Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhay Itoobiyada sare, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dowladda Eritrea ayaa sheegtay inay la socoto dhaqdhaqaaqa iyo duulaanka cusub ee ay doonaysa Itoobiya inay gebi ahaanba ku qaado Badda Cas waxa loo yaqaan, iyagoo sheegay in ay dharbaaxo laba ilaa waana ay ku dhufan doonaan qowmiyadda Oromada ee haatan ogaanka u haysa dalkaasi Itoobiya iyo guud ahaanba Itoobiyaanka. Warqad furan oo loo geeyey diiratada dalka Soomaaliya ka taliya waa Dab Jadiide, loona sheegay ambaba lagu wargeliyey inay Itoobiya Lughaye iyo Zaylac iska badaayay ay gebi ahaanba qabsanayso dalka Soomaaliya, inta badanna ay ku horeyn doonto waqooyiga dalka Soomaaliya. Warqadan oo ay dowlada waaweyn u geeyeen, xogtana ay la wadaageen dowladda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud, ayaanu daawadayaal xog rasmi a idinka haynaa. Dhanka kale, dowladda Itoobiya ayaa waxaa gaadhay magaalada Addis Ababa diblomaasiyiin sarsare oo qaar ay ka socdaan Qaramada Midoobay, waxayna tilmaameen in Itoobiya ay diiday in ay ka laabato heshiiskii iyo wixii ay ku doonaysay inay ku qabsato waqooyiga dalka Soomaaliya, oo ay gebi ahaanba sheegeen inaysan ka laabanaynin, dalka Soomaaliyana ay gebi ahaanba la wareegayso. Xaaladihii ugu dambeeyey ee galbeedka City iyo dharbaaxooyinka lagu dhuftay danaakiradii soo duushay ayaynu sidoo kale daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeenna, waa aad kaga bogan doontaan. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dhigtay aan idhaahdee dalka Soomaaliya madaxtinimadiina meel iska dhigay, dalxiisna ugu jira hadba siduu waddan u booqan lahaa iyo dalka Soomaaliya oo haddii aan Xasan Sheekh Maxamuud laga qabanin gebi ahaanba burburqarka u saaran. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena, waxaana barnaamijka ila faaqidi doonaa saaxiibkay Doctor Shido, asagoo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya iyo guud ahaanba Itoobiyada sare iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Doctor Shido, soo dhawow.
Waa dhowahay saaxiibe.
Waxaa weeye horta waxaynu ku bilaabaynaa bal galbeedka City iyo haynoo dambeeyo qodobkan. Waxaan ku bilaabaynaa haddii bahay kuusama ogol yahay, Itoobiya waxaa gaadhay baa la diblomaasiyiin sarsare oo qaar Qaramada Midoobay ka socdaan, qaar waddamada Yurub ka socdaan. Waxaana lagu qancinayay baa layidhi in ay ka laabato heshiiskii iyo duulaankii ay ku qabsanaysa waqooyiga dalka Soomaaliya, laakiin Itoobiya si cad bay u diiday. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuudna way gaadhsiiyeen oo warqad baa loo geeyey dadka laga qaranayo oo ah inaysan Itoobiya ka laabanaynin, Soomaaliyana ay qabsanayso. Arrintaas maxaa ka soo kordhay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Faragodow. Xaaladdu weji kale ayay yeelatay, caalamkii baana qayladhaan aada u ballaadhan maaragtay soo gudbiyey, tu qoraal ah oo practical ah iyo maaragtay tu maaragtay xidhiidh diblomaasiyadeed ahba. Addis Ababa waxaa gaadhay Faragodow wafuud aada u ballaadhan oo diblomaasiyiin ah oo dalalka reer Yurub iyo maaragtay Maraykan iyo la dhihi karaa caalamka dhanba ayay matalayeen ayaa gaadhay magaalada Addis Ababa, caasimadda dalka Itoobiya. 2 maalin ka badan ayay kulan la yeelanayeen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya si xaaladda iyo xiisadda ka taagan ee Soomaaliya iyo Itoobiya udhexaysa ee loo dejiyo, Itoobiyana ay hawsha ay wado ee caalamku sida weyn ula socdo inay hoos u dhigto, qaboojiso. Laakiin korneylkii hogaaminaya Itoobiya war cad buu soo saaray oo beesha caalamka uu la wadaagay, wuxuuna sheegay Itoobiya in aynay joogsan karin, hawshuna ay gebagaba tahay, kharash badan iyo miisaaniyad badanna uu kaga baxay qorshaha ay wataan ee duulaanka dhanka Badda Cas. Hawshanna hawl xataa Abiy hadduu xilka ka deg xakanaysa inayn ahayn oo Itoobiya o dhan ay duulaan tahay. Abiy Axmed waxa uu sheegay in ay gaari doonaan Badda Cas, gar iyo gurra ay tegi doonaan, laiska difaacaya laiska difaacin baaba inay tijaabo cad wadaan buu sheegay, oo baddaas ay u tegayaan, Soomaalidana inay u sheegeen, adduun weynahana inay u sheegeen, waxaana uu yahay wax soo gabagaboobay haddana aan waxba laga qaban karin. Oo wuxuu sheegay qorshahaasi inay waqooyiga Soomaaliya inay maamulka horta wuxuu yidhi waqooyiga Soomaaliya ajandahan, wuxuu yidhi wax soo socdaba aniga iga horreeyey buu ahaa yidhi, oo madaxdii iga horreysay oo dhan ay nin walba meel ay u joogtay buu yidhi. Aniguna waxaan ahay buu yidhi dhammaystiraha ayaan ahay buu yidhi. Qorshahana koowaad wuxuu yidhi horta Itoobiya wuxuu yidhi waxay lahaan jirtay buu yidhi ka hor 1940-kii wixii ka horreeyey Itoobiya Ee dee dhulkii Talyaaniga badahan iyo dhulka dad dowladihii xukumay bay ahayd buu yidhi, ee adduunka ka talinayay. Marka maanta wuxuu yidhi annagu waxaan nahay dhammaystirayaashii iyo dhaqangeliyaashii. Marka wuxuu yidhi nimanka waqooyiga Soomaaliya ajendahan kale waxa annagu wuxuu yidhi dagaal lama wadno, gar wax ma wadno, muhiimadda waa inaan dhulkaa qabsana, aan degno, cidda nagu hortimaadana inaan la dagaalano. Marka warkanagu waa iska cadyahay buu yidhi, cid aan annagu ka hibaysanayn oon wax weydiinaynana adduunka dacwo kastood keentaan qorshahan anu totally kama laabanayo. Baddana waan qabsanayaa, waqooyiga Soomaaliyana waan tegayaa, meelo badan oo kale aan ku wajahanahay, laakiin number one waa Saylac iyo Lughay iyo waqooyiga Soomaaliya oo dhan oo lala wareegayo oo gebi ahaanba ee la qabsanayo ee waaye. Marka Etoobiya tallaabada ay qaaday diblomaasiyiintii way ka aamuseen. Diblomaasiyiintu waxay rabeen inay dhahaan baasha deji, laakiin korneelku wuxuu sheegay inayn tani degayn, Soomaalida ha loo wargeliyo, ha loo sheega buu yidhi. Waxaa inii dardaarmayaa buu yidhi. Anigu wuxuu yidhi maalinkii barnaamijkan uu soo baxay 1dii January oo bishii lixaad la marayo ilaa maalinkaa maanta buu yidhi, oo maalinkii aan sida tooska u shaacinay maamulka annaga horey waanu soo wadnay buu yidhi, laakiin maalinka aan waqooyiga Soomaaliya u yeedhnay ee Somaliland aan barnaamijka ku qancinay, Muusena uu qalinka noogu duugay, maalinkaas ee Soomaalidu ogaatay buu, laakiin annagu ka hor baan waxaan soo wadnay barnaamijka aan soo wadnay buu yidhi, waxaan ka hor baan soo wadnay, laakiin waqooyiga maamulka jooga ayaan maalinkaa ogeysiinaynay buu yidhi inay duufaantu socoto, ayna iyaguna ayna duufaantu ayna dhibaataynin, ee si fiicanna ay ula dhaqmaan oo ay ula jaan qaadaan. Waxay ka mid tahay Etoobiya way imanaysaa inaad nala jaan qaadaan oo nala noolaataan sida Soomaalida Etoobiya ay noola nooshay. Barnaamijka inay Somaliland training iyo tababar loo furo ay kula noolaanayso Etoobiya oo badle oo dhulka loo wada nacfsan lahaa yaan ogeysiinaynay buu yidhi. Maalinka wuxuu yidhi maalinka laga soo bilaabo xoogaga Xamar jooga bur asigu dowladna ugu yeedhin, xoogaga Xamar jooga waa si waraaqda ku qoran, xoogaga Xamar jooga arrintii waxay u arkeen bir wax kaleeta, way siyaasadeeyeen, way colaadiyeen, waxay colaad bay notuseen biri. Marka maalinkii 1dii January ilaa maalinka maanta waan joognay biri, Xasan wax xidhiidha nagama dhexeeyo, annaguna hawshan adaan wadanaa, barnaamijkiina inuu gabagaba yahay ayaan caalam idin sheegaynaa biri, uu gabagaba yahay. Marka annaga iyo ciddii iska kaana difaacaysaba horta annagu waan socnaa biri, shacabka reer waqooyina waan ka dhaadhicinay siyaasi ahaan iyo population ahaan waan oga dhaadhicinay, dad ahaan waan oga dhaadhicinay, barnaamijka waan fahansiinay. Kuwii aan fahansiinay Muuse uu ka mid kaabaana shacabkooda ka sii gaday barnaamijka qorshaha aan wadano way ku qanceen, laakiin qola Xamar joogta ayaa weli is dhariijinaysa oo Xasanka wax gacano ugu jiran male buu yidhi.
Adigu nimankii Abiye wuxuu sheegay inay tagayaan busho, waana bisish sideedaad waxay
Haa, Abiy wuxuu yidhi waan tegaynaa, caalamku u sheegay. Bahasha deji baa lagu ka diiday, wuxuu yidhi wax joogsanaya waxani maaha, qorshahan waa hirgala, wuuna dhammaaday, gabagabaysa la maraya, baddana waan tegaynaaye ha loo sheegay buu Muqdisho. Muqdisho waraaq baa loo geeyey marka.
Haye.
Muqdisho waxaa la yidhi waad la socotaan baa la yidhi Soomaa dhaqdhaqaaqada Etoobiya iyo waxay samaynayso. Dee wuxuu yidhi Xasan annagu inuu khilaaf naga dhexeeyey maan ogeyn, meel wax u maray war ma hayno, wuxuu ogyahay male.
Waxba ma ogee.
Xasan wuxuu yidhi meel wax u maray ma ogeyne, maana ogeyne, laakiin dee hawshii 1dii January un baan ogeyn. Raalli noqo baa la yidhi, bahasha xarkahay soo goosatay, qalabkeeda way soo xidhxidhatay, duufaan baa soo socota, guutooyin ciido oo cir iyo dhulba ka duulaya ayaa soo socda, ma waxaad iskaga difacdanaysaa? Shacab Soomaaliyeedaa jira, saaxiibbaa jira, Turki ka mid yahay buu yidhi. War Turki meeshan kama taliya, Itoobiyana Turki lama dagaalaye, Turkina Etoobiya iyo Soomaaliya uma kala hiilinaye, Itoobiyana qorshe iyo waxay wadataa taariikho hore, history horey wadataa oo 1000 sano ka hor bay wadataaye, maxaa kuu qorshaysan baa layidhi. Shacab Soomaaliyeeda jira Xasan. Maxaa layidhi guriga garba Etoobiya hor tagnay. Etoobiya waxay tiri duulaanka waana ka go-anay, ama aan ku faa'idna ama aan ku khasaarno, way naga go-an tahay dagaalka inaan galno, ama si siyaasadeed oo qabow intaan ku tagno waxna hor istaagaan weyno aan degno, ama qori nagaga hor yimaado waan gelaynaa. Ilaahay oo dagaal 100 sana iska 1000 sano socdana dagaal socdana ka yimaado ee maxaa kuu diyaarsan baa layidhi. Xasan minimini buu yidhi waraaq qabsanay dhag, Etoobiya way duulaysa. Xataa Xasan waxaa loo sheegay maalinka ay soo dhaqaaqayso yaa loo sheegay Etoobiya ee ku dhawaaqaysa duulaanka, haddaad siyaarin haddii kale waa loo sheegay Xasan. Dee Xasan wax gacan ugu jira male fargodow, maxaan isu sheegaynaa?
Waan garanay. Waxa weeye horta Xasan iyo dowladdiisu way ka warqabeen oo waa loo sheegay. Soomaaliyay, Xasan iyo dowladdiisu waa loo sheegay, wayna ogaayeen Etoobiya inay soo duulayso. Xasanna wuu la ogyahay.
Xasan maa la og?
Xasan wuu la ogyahay.
Hay.
Oo kaa.
Xasan waa ogyahay Etoobiya inay duulayso.
Maya, qorshahanba inuu u hirgalo Etoobiya way ka wada socdaan.
Waan gartay.
Oo kaa.
Bal fahansiin dadka see waa socon.
Xasan qorshahan saxiixa ah markuu Jabuuti ka dhacay horta wuu la ogaa.
Hay.
Etoobiya markii hindisahan ay qorshahan uu qaadanayeyna waa kii ninkii ahaa maxaan ku dhahay Ambassador Bedel waa kuu sheegay wiilkii sanqada ka hadli jiray loo diray wey.
Haye.
Waa tii hawshu Etoobiya markii ay qoladan Damjadiid u sheegeen inaysan dhibba u arkeen in Etoobiya bad hesho, waa kii baarlamaanka hortagay.
Waan gartay.
Xasan sideedaba bad la qabsaday iyo dhul la qabsaday waa looga daran yahay.
Waan gartay.
Xasan waxaa uga daran dalxiis iyo lacag baa uga daran.
Waan gartay.
Shir baa ka dhacahaya meesha la yidhaahdo oo ka socda Norway.
Haye.
Waa shir levelkiisu aada u hooseeyo. Agaasimayaal bay dowladuhu u direen inta badan.
Haye.
Qaarna madaxda ayagaaba tegayba.
Waan gartay.
Dowladaha inta badan ee Afrikaanka ah ee wasiir arrimo dibadeed bay u direen.
Haye.
Marka laga rabo dhowr waddan oo Tanzania ay ku jirto.
Haye.
Dhowrkii waddan ee Tanzania ay ku jirtayna waxaa loo soo dhaweeyey si la yaab laa loo soo dhaweeyey.
Haye.
Madaxweynihii dalka Tanzania way arkeen baan u malaynayaa muuqaalada telefishinka dalkaasi iyo kuwa kale ee warbaahintu ay sii daynayaan.
Haye.
Madaxweynihii dalkaasi gabadh baa ka ahay moogtahay Tanzania.
Ha.
Gabadhii waxaa loo soo dhaweeyey si la yaab leh. Ciidamadii baa loo safay, baambeydii baa loo garaacay, oo loo adduun baa meesha ka dhacay.
Haye.
Xasan Sheekh Maxamuud laba gabdhood baa loo diray.
Laba gabdhood oo soo dhaweysay.
Laba gabdhood iyo nin baa loo diray.
Haye.
Waa iska qosli haye moogta, macno ma leh.
Ha.
Laba gabdhood iyo nin baa loo diray.
Haye.
Meeshii buu tegey.
Haye.
Xasan horta waa ninkaas.
Waan gartay.
Waa ninka aan qabka lahayn.
Haye.
Waa ninka aan macnaha lahayn.
Haye.
Waa ninka aan dowladnimo waxba ka garanayn.
Waan gartay.
Waa ninkaa dalkii iyo qubuurihii fagan haya wey.
Waan gartay.
Waa ninkaa dalkii iibsaday wey.
Haye.
Waa ninkaa iska daa dadkii kale magaciisii hadda isbartiibo dadkii ku xabaalaa iyo maxaan ku dhahay school buluusiya faqanaya wey.
Haye.
Xasan marka kulayl iyo qabow midna kuma hayso. Dal Soomaaliyeed baa la dhacay, warqad loo geeyey, midna kulayl iyo qabow kuma hayso.
Haye.
Dem Jadiid oo idil ee hadda Soomaaliya ka taliya kulayl iyo qabow midna kuma hayso.
Waan gartay.
Xoole iyo lacag iyo ma garanaysaa waxa unbaa lacag unbaa ku haya, maxaan ku dhahaa, Unbaa dhib ku haya.
Dhib ku haya. Haye.
Marka ummadda Soomaaliyeed horta waan ka xunnahay in ummadda Soomaaliyeed waxaan oo kale madax lama dhihi karee, waxaan oo kale inay horjoogo u noqdaan. Hadda Xasan hadda kadib anuu madaxweyne ugu yeedhi maayo.
Maanta laga bilaabo madaxweyne ugu yeedhaysa.
Maanta laga bilaabo madaxweyne ugu yeedhi maayo.
Waan gartay. Maxaad ugu yeedhi?
Waxaan ugu yeedhi horjoogaha Villa Soomaaliya.
Horjoogaha Villa Soomaaliya mise horjoogaha Soomaaliya?
Waa horjoogi.
Horjoogaha Villa Soomaaliya.
Waa horjoogaha Villa Soomaaliya. Ma Puntland buu ka taliyaa? Kama taliye.
Haye.
Ma Jubbaland buu ka taliyaa? Ma Koonfur ma Galmudug buu ka taliyaa? Xaguu ka taliyaa?
Waan gartay.
Waa horjoogaha Villa Soomaaliya Dem Jadiidi. Ummad Soomaaliyeed Xasan Sheekh ma matalo.
Haye.
Wakaa.
Waan gartay.
Marka Xasan Sheekh waxba ku dheeraan mayno.
Haye.
Dalla kuma maqna, dadna uma maqna.
Dal difaacina ma diyaarinayo.
Dal la difaacaya iyo wax la difaacayana uma maqna.
Haye.
Qubuurihii ninka faganaya dal inuu difaaco dan diyaar uma ah.
Haye.
Mana difaaci karaba.
Wasiir TikTok baa xalay laga waraystay Aljazeera.
Uma ekaba.
Warays baa lala yeeshay.
Haye.
Waxaa laga weydiinayay iskool oo bulisiya qubuuraha la farayo danta laga leeyahay.
Haye.
Wuxuu sheegay inay wasaaradda gaashaandhigga ay u baahatay. Yuu sheegay. Waxaa leeyahay haddii berri kambaniyaal iyo dhismayaal kale lagu arko, siyaasad ahaan aduma damaanad qaadaysaa inay siyaasadaada nambar madow ku ato dadka aad waxa u sheegayso? Wuxuu yidhi waan damaanad qaadayaa.
Haye.
Wasaaradda gaashaandhigga ayaa u baahatay, waadna arki doontaan iyadoo xero ciidan ah, iyadoo tababaro lagu fidinayo, iyadoo howlo badan lagu sameynayo. Dowladda Soomaaliya iyo anigaba yaa ka mas-uul ah buu yidhi. Laakiin waa qowda Muqdisho waxba ha u qaban, waa fila loo soo dhiibay buu ahaa, dadka in lagu jiheeye ah. Marka Villa Soomaaliya horta qoladan waxaad moodaa gabaabsi inay ku jiraan hadda, oo dee gebi ahaan barnaamijkoodii Ilaahay baa fashilinaya barnaamijkooda siyaasadeed ee dalka inay nabad gaadhsiiyaan, dowladnimo gaadhsiiyaan, doorasho ay ka qabtaan, waxoodii oo dhan Ilaahay wuxuu usoo diray imtixaan kaleeta oo ah in xukunkoodii iyo maaragtay siyaasadoodiiba ay shaqayn weydo ayaa loo soo diray. Marka Faragodow weli qorshihii Etoobiya ku jirnee, hawshu bilaha maalmaha soo socda iyo bilaha soo socda weji kale ayay doontaa. Soomaalina laba mid bay noqon, iga qor. Soomaali horta inta maamulka Xasan horta wuu burburi, iga qor. Maamulka Xasan wuu burburi maalinka Etoobiya soo yaacdo. Maamulka Xasan wuu burburi, axyaa wadani baa dhici.
Waa horjooge, waa horjooge.
Waa horjooge.
Aye.
Horjoogahaas ma shaqayn doono, cid ka amar qaadan doontana ma jirto. Waxaana dhici doonta inuu qof walba oo Soomaaliya uu dalka difaaco, axyaa wadani ay dhacdo oy soo baxaan dad ummaddan hogaamiya oo dhab ka tahay.
Dowladnimada iyo wadaniyaddu ay dhab ka tahay inay soo baxaan. Xasan iyo diyaaradii safarkiisana way joogsanaysaa, halkaasay ku dhamaanaysa maamulkiisa. Horta maalinkaas ugu dambeynaysa, sababtoo tahay nin diyaarsan ma aha inuu dadka iyo dalka isku duba rido. Nin u diyaarsan ma aha, nin hadda wax gacan ugu jira maaha. Hadda Xasan labadii sano uu joogay wuu ogaa qorshahana, wuu la socday. Lixdii bilood hadda ugu dambeysana Etoobiya waxay tababaranaysay dhowr malyan oo askar ay tababaranaysay, oo maalin kasta tababar ciidan lagu xareynayay, oo Etoobiya ay tusaysay muuqaalada, mayna qarinayna, way baahinaysay inay ciidamadan yihiin ciidamada Etoobiya u horseedi doona guusha iyo barwaaqada waxa loogu magac daray. Xasan muxuu diyaarsaday? Xasan laba askari oo ka amar qaadata male maanta, ma fahantay? Ciidankii dalka Soomaaliya ayagoo isku duuban oo disbiliin leh oo maaragtay loo sameeyey qaab dhismeed ciidan loo sameeyey iyo talis loo kala sameeyey u yimid, taliska dhan wuu burburiyey. Hadda koox yar oo miirata ah, anu diirataan u aqaanaa, yaa ku hareereysan oon ciidan fiicanna jirin. Maleeshiyaad Xamar laga abaabulay yaa maalin Guriceel iyo xaggaa loo kaxeeya, Ceeldheeriya, dhulkaas si ay uga soo dagaalamaan. Maalin waxaa lahaa waad soo jabteena soo noqdo. Laakiin ciidan Soomaaliyeed oo maanta isku xidhan oo guuraya oo talis guud leh totally ee ma jiro dalka Soomaaliyana. Xasan buu ku suntan yahay burburkiisa. Dal dhisan buu yimid, dal burburay buu ka tegi, dalkana weji kale u yeelanaya. Tusaalaan kuu sheegaya waraaqda Xasan loo keenay maanta. Inta badan warku wuxuu ku saabsan yahay Xasan. Xasan Xasan Horjooge ayuu warku ku saabsan yahay.
Xasan Horjooge.
Waraaqda loo keenay waxyaabaha uu kaga jawaabaan kuu sheegaya. Xasan wuu ka jawaabay waraaqda markii loo keenay Etoobiya duulaankeeda loo sheegay. Beesha caalamka wuxuu sheegay inay Etoobiya ay Soomaaliya burburinayso. Say u burburinaysaa baa layidhi. Wuxuu yidhi annaga awooddanada waad ogtihiin mir dhabta iyo inta aan wax ka difaaci karna, ka dagaalami karno. Horta Xasan cid uu amar siiyo dagaalamaysa waxay ka dagaalami karaan ceelasha biyaha iyo wixii Xamar soo galay, wadooyinka Xamar soo gala maanta magaalada. Xasan waa laga yaaba amar uu bixiyo inuu war la dagaalama nimanka magaalada soo galaya oo waxoogaa dee xaafa degmooyinka Muqdisho intaysa abaabulaan. Laakiin gobol Soomaaliya oo Xasan uu intuu ciidamo diyaarada ku daabulo ama ciidamo uu qalabay intay yaacaan dhe halkaasa ka dagaalgalaynaa ma jirto.
Hey.
Marka Xasan wuxuu sheegay haddii Etoobiya tallaabadaas qaado in xukunkooda faraha ka baxayo. Beesha caalamka uu sheegay xukunkooda wuu burayaa. Wuxuu u buri sababtoo ay tahay dalka in la difaacaa la rabaa. Hadduuna difaaci karin hataa xukunkiisa ma shaqaynayo. Nin walbana deegaankiisibu aadi oo dalkiisu difaaca, dalka waa lagu soo duulay.
Waan garanay, waan garanay.
Marka wuxuu yidhi xoogaga Soomaaliya ka dhurta dhurdeeya. Beesha caalamka wuxuu sheegay Xasan in ay hadday Etoobiya soo gasho inay dalka nimanka u gacanta uga nimankana ay dalka difaac ay inay ay isku dayayaan inay wax difaac uga gashaan qudhooda. Waa inkaar kaloo lasoo diray inay dhihi doonaan axyaa wadan iyo dalkan difaacina dhalinyaradu hays keenaan.
Maya, waxaan odilma Xasan baa mas-uulka, waa macna yare. Xasan macna yare la dhahaa horta ninka.
Hay.
Macna yare Yaa la dhahaa.
Ayaa la dhahaa. Waan gartay.
Waxaan nasiib unbuu meesha ku tagay mooyaane nin laba waxarood hogaamin kara Ma aha.
Ma aha. Hay.
Xasan macna yare iyo Xasan xoolo urursi iyo Xasan gacan taagti iyo Xasan dhiiqe iyo waxaasaa la dhahaa.
Hay. Hay.
Waxaan kawdhe kan waxba hanugu dambaajina.
Hay. Xasan.
Xasan hanugu dambaajina.
Waanu ku dambaabaynaayo, asagaa meel cidlo ku dhaartay.
Kawdhe hanugu dambaajina horta, ruux ruux ma ahee.
Hay. Hay.
Hanugu dambaajina.
Waan gartay.
Oo ruux ummadda Soomaaliyeed loo soo diray.
Xasanka.
Ha, ummadda Soomaaliyeed baa loo soo diray.
Anaa howlfudaysiga, qosalka beenta, qarowga beenta yaa igu daranba.
War waa iska munaafaqe.
War dal dagaal galayo la qoslaya maaragta.
Aan kuu dhameeyo, dhegeyso. Eritrea maxay tiri?
Eritrea horta, Eritrea waa dowlad aad mood inay xididada si fiican u haysatay, cadowgeedana garanaysa, saaxiibkeedana garanaysa. Eritrea waxaa u hadlay nin wasaaradda arrimaha dibadda ayaa u hadlay. Wuxuu yidhi xaaladda Geeska Afrika khatar weyn baa kusoo wajahan buu yidhi, oo mas-uuliyaddeeda ay qaadayso qolada Addis Ababa jooga buu yidhi, ay qaadayaan yaa kusoo wajahan buu yidhi. Adduunkuna wuu la socdaa buu yidhi waxaa laga karkarinayo Addis Ababa, laakiin ma noqon doonto buu yidhi wax lagu raaxaysto. Ninka Eritreanka saa dhahaya, ma noqon doonto wax la karkarinayo wax ay rag ku nastaan kuna raaxaysan doona mustaqbalka, ma noqon doonto buu yidhi. Ethiopia, sidaan wararkeena hore ku sheegnayba, ra-iisul wasaaraha Ethiopia Dr. Abiy Axmed wuxuu yidhi labadii sane ee ugu dambeysay, dhowrkii sane ka horreeyay, Tigray buu dagaal kula jiray oo xaaladda siduu waqooyiga iskaga soo xidhi lahaa, qolada Tigrayga ee usoo xidhi lahaa, hawshooda uu soo gabagabayn lahaa ayuu isku dayayey, ma fahantay? Laakiin ra-iisul wasaaraha Ethiopia Dr. Abiy Axmed wuxuu yidhi tallaabooyin wuxuu qaadayaa buu yidhi ninkaasi khalkhal amni iyo maaragtay colaad abuuraya yuu wadaa buu yidhi. Dowladda Eritrea way la socotaa buu yidhi.
Eritrean way taqaanaa yidhi cadowgeeda sida layskaga celiyo way taqaanaa buu yidhi. Marka ninkaasi wuxuu sheegayaa inay Ethiopia ay awood ciidan diyaarinayso. Awoodda ciidan ma aha mid gudaha Ethiopia loogu dalinaya. Hadda ciidanku waabii tababarayo ma aha ciidan la dagaalamayo Owale, ma aha ciidan la dagaalamaya Fano, ma aha ciidan la leeyahay gudaha Ethiopia cadow joogaa lagula dagaalamaya. Waa ciidan loo diyaarinayo dalka dibadiisa inay ka dagaalamaan oo duulaanka loo socdo loo kaxaynayo. Waa hadda waad aragtay ciidamada Ethiopia inta la shaaciyay ee tababarka ku xareysan, inta la qariyaa ka badan baa la yidhi. Ee Bishoftu iyo balaayo kale ku xareysan ee la qariyay ayaa ka badan baa la yidhi. Ethiopia waxay tababaraysaa askar tira ahaan lagu sheegay inay 3 milyan ka badan yihiin ee tababaraysaa.
3 milyan.
Abiy Axmed dhaqaalihii dalka wuxuu iskugu geeyey inay dhammaan wasaaradda gaashaandhigga ay u noqdo. Hadda miisaaniyadda Ethiopia ee darhad la ansixiyey calaa maamul haaf baa laga jaray. Waxaa la yidhi ciidamada lagu kabayaa, dalku dagaal buu galayaa. Miisaaniyaddii dowlad goboleed, dowlad deegaanada dhan lacagta waa laga jaray. Waxaa la yidhi dalku hawl kaluu galayaa. Hawshaa markii laga soo laabto barwaaqa sooranka tagna dhib baa ka sugay qodxee yaan dib iskugu soo noqon doonaa. Dowlad deegaan kasta haafaa miisaaniyadiisa laga jaray. Ma fahantay? Dowlad deegaan kasta haaf ayaa miisaaniyadiisa laga jaray. Marka Ethiopia ciidamay diyaarinaysa, Eritreana hawshaasi ka warhaysaa. Marka ninka diblomaasiga Eritreanka wuxuu yidhi haddaanu Eritrean nahay waanu iska difaacaynaa, taariikh lama iloobaana ayaanu u dhigaynaa, yaan u dhigaynaa wax kastoo isku dayaanna. Wuxuu yidhi ta aan anagu isku dayaynaa ka daran buu yidhi. Hal tallaab markay qaadaan shan tallaabaan qaadaynaa buu yidhi. Ciidamada Eritrea waxaan ogsoonahay inay dhul Ethiopia gacanta ku hayaan, laakiin korneelka waxaas uma cadda. Korneelka waxa uu caddaa ka weyn. Korneelka dhib kuma hayso ciidamada Eritrea ee waqooyiga Ethiopia jooga, dhib kuma hayso. Waxay dhib ku haysaa kuwa Casmara iyo meeshii maxay xeebihii Eritrea ay lahayd kuwa jooga ayaa dhib ku haya. Uu leeyahay kuwaasoon amarkayga qaadan. Ciidamada Eritrea gudaha Ethiopia jooga Abiy Axmed wuxuu u arkaa ciidamada Ethiopia ay leedahay oo waqooyigooda jooga ayuu u arkaaba, oo mustaqbalka maleeshiyaadkiisa ka mid noqon doona ayuu u arkaa. Waa ninka hadda ugu qabka ku jira korneelka xunka ee odayga oromka qabka ku jira. Wuxuu ku leeyahay ciidamada Eritrea annaga maxay dhiman, ciidamadaas waa ciidamada annaga naga mid ah, dad Ethiopiana ma
Haddii waa nin han lahoo, maxaan ku dhahay?
dhib kuma arka shisheeyo ma arka nimankan.
Maya, ninkan aad caayaysa ee Abiye aad caayayso waa nin han lahoo 47 jir ahoo ee Xasan horjooga ka fiican oo dalkiis dal kale inuu kusoo darsado u raadinhayo oo ciidankiisii dhistay oo asagu aan dhaqaale raadsanin. Hadda waxaan arkay isagoo ku dabaaldegaya baaskiil.
Hay.
Baaskiil isagoo ku dhex marayaan arkahaya magaalada Addis Ababa.
Hay, keligaa wata.
Keligii baa wata.
Ugu xalaalsaday meesha.
Xaarag baa la socda, laakiin haddii dushaa laga ilaalinayaa.
Hay.
Marka ninkan aad caayaysaad leedahay Abiy Axmed kanuu sameeye, kanuu leeyahay, waa wiil Oroma oo geesi ah oo cadowgiisa yaqaana oo maxaan ku dhahay meeshu u socdo yaqaana oo jihadiisa yaqaana wey.
Hay.
Xasan oo kale maaha.
Waan gartay.
Fiiri waraa, Villa Soomaaliya waxaa lagu qoray maalinkii uu Farmaajo ka tegay, waxaa la yidhi yaa waxaa lasoo sawiray nin villada ku kaajaya.
Nin kaa jaya.
Nin ku kaajaya villada lasoo sawiray.
Hay.
Wakaasaa la durba waxaan Xasan marka villada inuu ku kaadiyo mooyaane, Xasan horjooge wax macnaa uu leeyahay ummadda Soomaaliyeed wax badan baan waxaan qarinaynay aan ma garanaysa aan haddii bay kuu samogeli aan ka tartiibsanayo.
Hay.
Xasan adeer nin ka fiican weeye Abiy.
Waan gartay.
Xasan Dhiiqo oo asagu waxaa weeye ay u in yar inta yar uun arka uun dhadhamada arka. Hadda fiiri ninka qubuuraha qodanaya, Ilahay baa kuu dharshay.
Ee dad 100 sano ka hor dhintay soo bixinaya.
Waraa waxaa ku jira Salaad Gabayraa ku jira, waa generaal hore oo dowladda Soomaaliya kacaanka soo maray baa ku jira.
Hay.
Waxaa ku jira saraakiil dowladeed oo kooxihii kharibka ay laayeen baa ku jira.
Hay.
Waxaa ku jira ummad Soomaaliyeed baa ku jirta. Wax naxahaya iyo asagu lacag baa ka carartay, waa mandhargi, waa 70 jir yaa u cunay.
Hay.
Horta waxaas baa ummadda Soomaaliyeed horjoogo u ah. Marka wiilkan oromkeed caayayso waa nin han la wey adeer, nin han lahoo dalkiisa inuu dal kale u qabta rabo oo waxa weeyaan wax isku dubaritay wey.
Hay. Hay.
Ee Xasan oo dhahaya caaw maxaa inoo soo dhacay, ma 100,000 baa inoo soo dhacday mise 1 milyan, maxaan qaybsanaa, maxaan cunaada ku haya?
Maxaan qaybsanaa? Haye.
Dee ma aha. Xasan wuxuu iska celiya xageed ku aragtay? Hadda fiiri, midda labaad in la soo dhaweeyo wadamadu aadahaya fiisada unbaa u daran.
Horta faragodow hawshu way adag tahay. Lasoo dhib kuma haysta in la soo dhiban kale. Mid waa inuu galo un.
Maya, in la soo dhaweeyo, in la soo dhaweyn kale waxba dan kuma hayso. Ee asaga waxaa ugu daran wadanka in loo diido.
Hay. May u diidaan wadamada eraboodada baa laga soo celi dadka.
Mala maxaa la iisoo dhaweyn waayey? Waa maxay diblomaasiyaddu sidan? Wax kuma hayso, xaaraan bay ka tahay.
Anugu Xasan markaan sii fiiriyey, waa masiibo ummadda Soomaaliya loo soo diray wey.
Waan gartay.
Masiibo Ummadda Soomaaliya loo soo diray wey.
Ummad Soomaali loo soo diray.
Cabdiraxmaan Shukuur baa wuxuu yidhi, anu wax kaloon ku tilmaamo Xasan ma garanayo bu. Ummadda odil baa la yaaban, waa runtii, ummaddii baa la yaaban. Ma xishoodo, waxba iskama bedelaan, caqli male, wixii ka bal adigu wakaasi Xasan wax ku qadar. Marka wiilkan Oromka ee doonaya Soomaali odil inuu afka u dhigto, maxaad u caay? Waa nin han lehe, waa nin han leh oo doonaya dalkiisa inuu wax walba u raadiyo wey. Marka wuu ka fiican yahay Xasan, waa ka fiican yahay markii si loo firiyo, laakiin waa cadowgeena wey.
Horta Faragodow, horta waa dhab oo dee wax wadaniyadda iyo waxaa laisku dhaafay iyo aragtida iyo maaragtay visionka ayaa laisku dhaafay. Abiy Axmed waa dhab, waa nin dal wuxuu rabaa dadkiisa iyo dalkiisa inuu hormariyo oo meesha ay ku jiraan ka saaro, meel sare u geeyo buu rabaa. Meesha kuweena ay dhaqaalo urursanayaan. Annagu dadku waxay moodayaan in Xasan si gaar u beegsan, Xasan si gaar uma beegsanan. Xasan waxaan ku nacnay maamul xumada, dowlad xumada, hoggaan xumada ayaan ku nacnay. Hadduu ruux muwaadin oo sax oo sida ninkaasi dalkiisa wax ugu raadinaya, dalkiisa wax ugu raadinaya, maanta waxaa la rabay Etoobiya marka inaga inagu haysan, inagu ku haysan la rabay. Soomaali haddaan nahay, dadku wax ka baqanaya yaa waay? Waa inaga. Maanta hadday Soomaalida ina inagu Etoobiya wax ku haysanaa la rabay oo Abasiniyiintu ay dhahaan dhul baana lagu haysta oo iyagu dacwo ay geystaan, laakiin maanta intii yarayd ee xalaasha noo ahayd ayaa nalagu haystaa. Marka Xasan asaga u dhaartay inay Xasan la karbaasho, hoggaan xumada, hageerdaamada ummadda Soomaaliyeed u dhigayo in loo sheego waa wax waajiba. Horta anigu dembi nuguma aha, dadka Soomaaliyed o dhan way ogyihiin, ma fahantay? Marka Fargodo, howlaha socda waa howlo u baahan baraarujin iyo ummadda Soomaaliyeed in loo sheego inuu hawshu ay gebagaba tahay, loona baahan yahay in guntiga la adkaysto. Marka Eritreyaanku waxay dhaheen, annagu waan isdifaacaynaa Soomaaliyey. Ayaga qudhooda diblomaasiyintu way u sheegeen, waxaa la wacay, annagu waxna waa diyaarsan yihin bay dhaheen, soo socda walla inaana biyo ka waraaminaynin bay dhaheen.
Maya, war baan kuu sheegaya. Horta nimankaasu xidhiidh waxay la samaysteen Ruushka. Waana 3 milyan oo ciidana way haystaan oo Kumaandoosa.
Waan gartay.
Waana dad midaysan oo aan laga dhurdurdurdayn karin oo maxaan ku dhaha dee kuu samogolaya sirdoon geli karin oo far kali ah weeye. Meesha loo socdo waa Soomaali. Eritreanku baddaa la imanaya, badda cas ee mustaqbalka iyo iyaga in lagu soo duuli doono iyo waxaasay ka dagaalamayaan. Laakiin hadda Eritreanku targetka maaha.
Waan gartay.
Targetku waxa weeyaan waa Xasan, maxaan ku dhaha, Xasan Baraf oo Villa Soomaaliya dhex fadhiya iyo waxa weeyaan waqooyiga Soomaaliya weeye waxay doonayaan. Soo waxaad garteen maaha?
Waan gartay.
Ethiopiankuna waa horey sheegeenba, intuu Xasan joogaan ka faa'iidaysanayna ba dheh. Ilaa Xasan waa macna laawe.
Inta Xasan joogo.
Intuu Xasan joogo yaan ka faa'iidaysanayna, ummadda Soomaaliyeed qabsanaynaa. Aniga marka waxaan leeyahay, Etoobiya intaan la aadin, ummadda Soomaaliyeed oo isku duuban min Raas Kambooni Raas Casayr, in Xasan la yidhaha, Xasan oo kuma rabna inaan dhaafniyo.
Oo dadku iska hor dhaafiyaan.
Oo dadka is hor dhaafiyaan.
Way iman.
Oo ilaah hadduu doono maxaan ku dhahay, nin kaloo qumanoo dee wadani, ilaah maa Shariif la keeno. Shariif mogta waa nin geese han bule ha Shariif Sheekh Axmed. Waa nin han loo geesi awey.
Waan gartay.
Aqoonta kale unbaa ku xun mooyaane, laakiin waa nin han loo geesi wey. Shariif lasoo gamay baa la dhahaa.
Shariif Soo gamay mise lasoo ganay?
lasoo gamay. Lasoo gamay ama lasoo ganay, lasoo gamay bay dhahaan horta reer koonfureedku.
Annagu lasoo ganay baan dhahnaa.
Lasoo gamay baan dhahnaa.
Gamay.
Gamay haa.
Annagu ganay baan dhahnaa.
Ganay baa dhahdaan. Okay, waxaa doontaaba dhaho.
Hay.
Shariif baa yaa dhaama.
Waan gartay.
Shariif yaa dhaama in lagu bedelo.
Aan ku dhaw Shariif waan aaminsanahay.
Maya.
Wadaadkaas.
Haa.
Waan aaminsanahay.
Maya, dee Shariif xoolana urursan mahayo.
Hay. Dalkana wuu difaaci.
Dalkana wuu difaaci.
Dagaalami.
Uu la hoolaali mahayo.
Hay.
Laakiin Xasan Baraf ummadda ha laga qabtaan leeyahay.
Galbeedka City maxaa u dambeeyey?
Niyow, galbeedka City waa lasku riiqmay.
Hay.
Galbeedka City Waa lasku riiqmay.
Waa lasku riiqmay. Galbeedka City xog kaaga haya, Faragodow.
Hay.
Adaan horkoodan dib ku weydiiyey, mogtahay?
Hay.
Baasha xog baan kaaga haya galbeedka City.
Hay.
Galbeedka City horta nimanka Canfarta iyo nimanka Soomaalida farahiisu la tageen.
Hay.
Dagaal khadhaadh ayaa ka socda oon waxba lasu reebanin.
Hay. Hay.
Meesha horta siyaasad baa la ciyaarayaa.
Hay.
Bahal siyaasada waxaa la ciyaaray aan caadi ahayn. Soomaalidii Canfartii dhaqankii hore dib loogu laabtay. Haddaan dagaalamayna waxaa la yidhi macawiisaha aan su xidhanno, macawiisaha aan su xidhanno. Dagaal waxaan arkayay jilbaha lasu dhigtay oo uurada, uura mataqaan horta? Ya uura maxaa la dhahaa?
Waa garanay.
Uurada maarata ay cirka qabatay.
Hay.
Uuradii baa cirka qabatay.
Hay.
Waa faraha, indhaha faraha la iska geliyey. Yaa dagaalamaya? Wiilal wada macawisa qaba iyo laba qasnood oo geel jirayaasha dhulkooda difaacanayay ayaa dagaalka ku wada jira. Arba waxaada kala garanaynin laba nin oo macawis qabtay yaa kala garan.
Oo soo timi haddana Canfarta iyo Soomaalida lama kala garanayba. Nimankan Ciisahana waaba Canfar baad mood bilaanta daarto. Sarwaal yaroo kii geli jira uu xidhan jiray yararkaa dulca lahaa kii wada qabaan. Macuustuna ka wada dhamaatay. Ninkii la arkay waxaa loo dhibay hal qori ah. Horta hal waxaan malaya Soomaalidu hal dhashiikii bay ku dagaalamayeen baan malaya oo maleeshiyaadku ay wateen. Wixii kaleeto dhan wada maray calasti Ciisaha iyo shacabkii deegaanka oo ayagana la abaabulay ma meesha ku dagaalamaya. Bugta la iska saaray. Nimanka Canfartaha kabaha ayaa lala dulmaray kabaha. Canfartii hoogay oo ba'ay ayaa ka hadhay. Dee Canfar ma dagaalami karto, waa la sugyahay. Soomaalidu maanta ma weynayso, maalin kasta in 1000 wiil la keeno lama weynayo. Oo tirada Soomaalida ee Itoobiya joogaan waxaa 15 milyan baa lagu qiyaasay, weli way ka badan yihiin. Soomaali oo dhan baa markii ay burburtay galbeedka la wada aaday oo koonfurta iyo waqooyi baa laga soo tegey, galbeedka la soo wada galay. Ma fahantay? Marka nimanka Canfartaa jab baa ku dhacay. Hadda waxaan arkayay nin sargaal ah oo deegaanka Soomaalida u dhashay oo nin ragga horjoogayaasha maleeshiyaadka ah oo ka hadlayaan maqlay hadaaye. Wuxuu yidhi candhuufiya cadaytu, wuxuu yidhi saacadaha soo socda waan gelaynaa, waan gelaynaa buu yidhi. Nimanka wuxuu yidhi dhulka dhan waan ka saaray, waan sii eryanaynaa.
Way jabeen bu.
Way jabeen buu yidhi.
Waa gartay. Maxaa ugu dambeeyey barnaamijka qaybihii dambe aynu soo gaarnay? Nimankii Tigreega ah iyo waqooyiga iyo faanadii maxaa ugu dambeeyey?
Horta faanadii iyo dowladda Itoobiya weli way isdagaalayaan oo dagaalo culus ayaa ka socda, laakiin Tigrayga waxay leeyihiin waxaan fiirsana ma joogo xaaladda adduunku. Horta Tigrayga waxay moodayaan inay Itoobiya uun Itoobiyada yarada maamulaya ma yaqaanaan. Nin korneeloo waxaa yimid adduunka o dhan, Afrika o dhan raba inuu qabsado. Waxay leeyihiin waxa socdaan la yaabanahay, wax la karkarinayo yaan la yaabanahay. Marka Alamaatay iyo dhulka xuduudaha ee deegaanka Axmaarada ayay shalay ay ku laayeen Axmaaro badan oo rayid ah ay ku laayeen Tigrayga. Waana niman geergeerinaya oo xanaaqsan waaye, laakiin ilamaha inay meel fog wax sii gaadhsiinayaane hawshu way isbedelaysaa. Geeska Afrika faragooda isbeddel baa ka socda. Itoobiya isbeddel wada, Itoobiya duulaan wada. Soomaali baa sanadkan ama xiniyaheeda fuuli doonta ama la fuuli doonaa wakaas.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Barnaamijkeeni faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono mid ka mid lamid a, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.